Ma ogtahay in xisbiga Wadani uu ugu talagalay in uu isku dhufto beelaha wada degan magaalada Hargeysa ee beelaha Garxajis, Arab iyo Habar Awal oo ah inta Hargeysa wada degan, ama guud ahaan gobolka Maroodijeex oo ah nus marka Somaliland populationkeega la eego? Haddaba barnaamijkaasi ayay ugu talagaleen marka doorashada laga helo in ay si fudud iskugu dhuftaan, dabadeedna Hargeysa looga rido dagaal. Haddaba arrintaasi waxaa maanta ka hortegay shir maanta ka dhacay beerta Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare oo ay ku kulmeen beelaha Ciidagale iyo Isaxaaq ayaa lagu sameeyey guddi loogu magac daray Guddida Boho Garxajis. Haddaba qodobada laga soo saaray ajandayaasha lala doonayay ayaa ah in guddida Garxajiska Hargeysa oo 9 xubnood ah la sameeyo, in nabadda iyo horumarka Hargeysa guddida deegaanka iyo nusdambeedka ka shaqeyso, yani guddi ka shaqeyso oo ka kooban dhammaan beelaha, in beelaha kale ee Hargeysa lagu sameeyo laysugu yimaado wada tashi lana sameeyo baa layidhi guddi wada howlgala oo ka shaqeeya nabadda iyo midnimada Hargeysa iyo ta Somaliland oo dhan. Haddaba shirkaa maanta ka dhacay maxaa keenay xilligan? Maxay ta tahay Hargeysa haddii dagaal ka dhaco? Inta aynaan gelin magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex halka uu ugu jiro Somaliland iyo geeska Afrika oo dhan, ayaa waxaan doonaynaa haddii uu dagaal ka dhaco oo beelahaasi isu diriraan sidee bay noqon doontaa? Tusaale kooban baan ku siinaya. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Gobollada kale badi way degan yihiin, laakiin meesha degeliyi waa Muqdisho. Haddii magaaladu caasimaddu degto, gobollada kalena way fududahay sida loo nabadeeyo. Waxaa lala rabaa Hargeysa inay noqoto Muqdisho 1991 oo kale, sidii ay maalinkii ay isku dilayeen beelaha Habargidir iyo Abgaal oo kale, dagaalkii 4 biloodka oo kale ayaa lala rabaa. Waxaa lala rabaa Hargeysa 1994kii sidii oo kale. Haddaba ciddii nabadda maalintaa keentay ee ka shaqaysay oo astaanta u ah beelahaasi halkaa degan, sida beesha Isaxaaq oo iyadu maalintii tiri ma dadkii aanu xabadda wada ridanay baan maanta xabad ku ridi karnaa. Kow, Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariiso jannaha siiyey, dadkii nabadda u taagay qarankan yar ee barakaysan ee Somaliland oo ka mid ah beelaha dhashoodii iyo dadkii maalintaa ka hadhay, raggaas ayaa maantana waxay yidhaahdeen markii ay ogaadeen arrintaa in laga hortago barnaamijkaasi lana sameeyo guddi arrintaasi ka kooban lagana hortago. Way magaalada Hargeysa sideeda kale ayay ka dulman tahay oo tusaalaan ku siinayaaye populationka ku nool magaalada Hargeysa waa 500,000 oo qof, iyada oo intaasi ay ku nool yihiin, yacni inta maaha inta ku nool, waa inta isdiiwaan gelisay doorashada. Magaalada Hargeysa laamigii 500,000 baa ku nool, laakiin inta isdiiwaan gelisay, yacni Hargeysa Muqdisho keliya taa arla Soomaali ay degto oo dhan ka dad badan. Waa magaalada labaad ee carro Soomaali ay degto ugu tirada badan. Baarlamaanka Somaliland waxa ay ku baarlamaanka gobolada, tusaalehaan aan kasoo qaado Sool iyo Sanaag iyo maxay tahay Berberso, Saaxil oo kale, waxaa laga yaabaa xildhibaanka qunada qaar inay 2,000 ilaa 3,000 soo baxeen, halka xildhibaanka Hargeysa 5,000 iyo 6,000 qaar ku dhaceen. Yani xaqu wuxuu ahaa kaa 5,000 keenay inuu baarlamaanka galo, halka mid 2,000 uu gelayo, laakiin saami qaybsi ahaan baa loo eegay oo Hargeysa lagu jiibsaday. Qiimeynta wadanka marka population loo qaybiyana, xildhibaanka Hargeysa waxa lagu aadiyey 25,000 oo cod, halka xildhibaanada kale 5,000 iyo wax ka hooseeyey. Tusaalahaan idin siinaya nool waxa weeye Hargeysa marka ay midowdo waxay soo saartaa hal xildhibaan ama waxa loo yaqaano meeyar ay jecel yihiin, sidii maalintii Cabdikariin Axmed Mooge.
Ay ugu wada istaageen ee 26,000 oo cod uu ku soo baxay. Sida oo kale waxa magaalada Hargeysa ay soo saartay ama gobolka Maroodijeex Barkhad Batuun oo baarlamaanka ay ku fadhiisisay 21,000 oo cod. Ma aha Hargeysi markii u horreysay oo kale codad, yacni waxa weeyaan dee 200,000 in ka badan ayuu baarlamaankeeda ku fadhiyaa. Waay halka baarlamaanada qaar dee tirada ay ku fadhiyaan aynu garanano. Intaa marka laga yimaado, Hargeysa waa magaalo hal shay wada leh. Tusaale ahaan hal stadium, hal idaacad, meel kaliya biyaha ka wada cabtaa, hal airport leh, suuqa ugu weyne centerka uu yahay Waaheen. Maalintuu gubtay Somaliland iyo Hargeysa oo dhan wada dareentay. Waa dad isku duruufa oo meel wada joog oo hal dal leh oo daruurta degta ku wada cabtaa ee halka shay ee ka dhaca u dhammaan saameeyo. Wey ta la rabo Hargeysada la isku dhufto ee xabaddu inay ka dhacdo la doonayo. Hargeysa waa magaalo qurux badan, jaamacada leh, iskuullada ay yihiin, astaan bay u tahay Afrika oo dhan, astaan bay u tahay dunida. Yacni waa shay aada u qaaliya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Midna ogsoonow, dadka reer Somaliland 70% hantidoodu waxay taallaa magaalada Hargeysa. Okay, arrimahaasoo dhan iyagoo jiraan, haddaba muxuu xisbiga Wadani arrintaa u sameynaya? Wadani wuxuu rabaa inuu u kala abtiriyo magaaladii Hargeysa, uu qolana ku yidhaahdo waxaa laydin yidhaha Sacad Muuse, Muusey taageersan yihiin, kuwa idin necab yihiin, cod idin lama rabaan, waa dadka xukuumadda haysta, iyagay ku naaxnaaxay, iyagoo laga yaabo reero deegaanka Muuse ugu xigaa inaanay qadaynba. Sida oo kale aad aragto in gobolladii Muuse iyo deegaanadu ka soo jeeday oo Arabsiyo iyo Gebile iyo Kalabaydh iyo Wajaale iyo Geed Ballaadh iyo degmada Allebad iyo Geebadeerana aad arkayso sida looga soo dhaweeyey ee sharafta leh ee xasiid iyo aaliyo barwaaqiyo wax kasta loo dhigay. Haddana wuxuu isku tiriyey inuu u kala abtiriyo, kala qaybiyo, xaafada u qaybiyo. Wuxuu doonayaa maanta waxaad arkayseen wixii ka dhacayay Oog, in la shiidayay baabuurtoodii, in la shiidayay Burco baad arkayseen. Waxaa la rabaa in xafiisyada magaaladaasi loo sameeyay in la isa shiido oo la baaleeyo. Kadibna hadhow toola ay yidhaahdaan doorashada waa lanaga helnay, reer hebelow ka kaca, reer kan kabelow ka weerara, Ciidagalow ka kaca, Isaxaaqoo ka taha, Habaryoonis halkaa joogta kan kala weerara, Sacad Muuse idinkuna maxay oo Arabow dhadhan, xabadu dhacdo, dabadeedna ay Hargeysa ka dhex bilaabanto, kadibna ay burburto hantida taal, barwaaqada taal, waxaasoo taalna ay burburto. Haddaba guddidaasi maanta waxay rabtaa in ay guddi ay leedahay dhammaanba beelaha halkaa degaa oo nabaddu iyagu ilaashado, maalintay qayliyaan ku tiraahda hoos reer Hargeysow nabadiina ilaashada, reer Somaliland oo nabadiina ilaashada, oo wixii rabshad sameeyaa meelo kale iyo howlo kale dhammaanba Ilaahay kama yeelo inay Somaliland xabadi ka dhacdo cadowgu farxaan. Maanta waxa malaayiin doolar lagu bixinaya, Jabuuti ku bixinaysaa, oy Soomaaliya ku bixinaysaa, oo Qatar laga soo qaaday, oo intaasoo dal laga soo qaaday, oo Turki laga soo qaaday, oo sidaa loogu fangaraynayaa inay doorashada helaan. Marka ay waayaana lacagtaasi hub iyo rasaasinta la siiyo, la burburiyo, oo ciidankii loo kala abtiriyo, oo Hargeysa loo kala abtiriyo, oo Burco loo kala abtiriyo, oo rasaastu harbeesho, uu meydka iyo dhiigu qubto, oo maatida iyo masaakiintii intay kala qaxaan la burburo, oo dhakhaatiirta la burburiyo, ganacsiga la burburiyo, iskuullada la burburiyo, jaamacadaha la burburiyo, nolol la yidhaahdo, oo dadka gaar lagu yidhaahdo idinkana xukunka laydinma ogola, idinkana kaas. Sidaasay la rabaan xisbiganeed. Ma ahad kuwo ka naxaya ama dan kale, oo waa la hubaa inay odhanayaan doorashada waa lanagaga shubtay oo aanay yeelin. Ciddii ku qancin lahayd bay maanta guddidana soo saarayaan. Beelaha Hargeysina dhammaantood iyagoo walaala ah oo sidaa isku haysta, kii hela hadduu Cabdiraxmaan noqdana hambalya odhanaya, hadduu Muuse helana hambalya odhanaya, hadduu helo Faysalna hambalya odhanaya. Barnaamijkaa sheer gareeya, reer Hargeysa oo dhan uu isgaarsiiya, arrintaasaa laydinla rabaa, guddidaana hala taageero. Aad iyo aad baan kuu salaam.